Wuxuu yidhi waxaa ku qoran, wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa buu yidhi maxaabiista Falastiin inaan ka soo dayno jeerasha Israa'iil oo muslimiinta u gargaarno. Waa nin Gadabursiya oo Boorama gunteeda jooga oo agaasimo loo magacaabay, SNMta agaasimo u magacaabeen. Agaasimaha ma kalluunkaa layidhi, ma baddaa layidhi, agaasimaha ma qashinka iyo buuraha layidhi, waxbaa loo magacaabay. Adigu de waa magacyadii de layska alifayo mid ah. Ninka bagaga faasoo soo fadhiisto maanta. Bal Faatumay, ninkan geeshna calatullah, bal ku soco, bal inaadeer ku soco, bal anu waan yaabanahay.
Allah aqligaha ku waxba soo alla waxba soo ida kuma jiidayaane ee isku filanay awr baa ku jiidhaya. Haddaba awrkii iyo reedigi ida sheekadu way dhaaftay. Edoy, edoy, anigu waxbaa soo muuqmuuqda, wax weyn baa soo muuqmuuqda oo lee wax kalena waan iga geyni. Ninka taariikhda iga yar daba geyni. Si maxaa la yidhaha, may mulla baa yidhaha. Sayid Cabdalla Xasan wuxuu yidhi inan walawal inankiisa alle wallaahi inan walawal ma taqaanin ciduu yahay horta ciyaalkii Gadabuursigo gabdhaha iyagiyo.
Caashawaalba, caashawaalba.
Ina walawal ina walawal ma taqaanin?
Waa iidoor, ma garanayo intaa makaa.
Ah, bes haddaba ina walwal anaa maanta ku baraya ina walawal.
Waa idin salaamaynayaa Sohan odaygan jooga Diridhabe, garani Diridhabe jooga soo hanjabaya.
Tafiirtii yara sug inaad tafiirtii yara sug. Faatuma ku yar socota isku tafiirtii yara sug.
Taariikhdan iga yar dabageeya.
Tafiirtii ku soco, Faatuma.
Taariikhdan iga dabageyn hadalkan meel kasta laga baafinayo ee dadkoo dhan ay wada hadal hayaane ina walawal dhashiisa maxay Yuhuuddu magansadaa, muxuu yidhi Sayid Cabdalla Xasan loo leeyahay? Aniga yar dabageyn ina walawal ciduu yahayaa meel ku qorta ciyaalow. Maxamed Cabdilaahi Xuseen Ibraahim Walawal waxa weeyaan Hadraawiga aad taqaaniin. Abarateen, abarateen inan walawal ma barateen?
Ma abwaanka Hadraawi?
Haddaadee edooy, edooy, cilmiga waa la bartaaye dhegaysta hadalka. Haddaba meesha lagaa dilayaanaa kuu sheegay. Beri hore alaabtani meesha ka bilowday. Sayid Cabdalla Xasanna wuu ogaa. Gadabuursi kolkuu soo marayna iyakoo hirbadirir ayuu arkay. Ciidan baanu ku darnay, halkaasay dagaalka ka galageen. Markaa falaashay ahaayeen, waana lagu dhex daystay. Ilmo walawal baa la odhan jiray, magacdii bay bedisheen, waxay la baxeen Maxamed Cabdilaahi Xuseen Walanwal. Waa Hadraawi awowgiisii afraad maalinkii Yuhuudda la keenay weeyaan ilmo walawal waka. Markaa xaaladdu ma sahlano. Inankan Boorama iska dhex joogee doqonkay qanjaha buuran leh markuu leeyahay annaka Falastiiniyiinta lasoo rarayo deegaankayaga la keeni maayo, sirihii baa soo baxbaxaya, arrimo badan baa soo socda. Heegan gala, dhulkiina difaacda, dadkiinana in la basaasin. Arrimo waaweyn bay ninkan wuxuu soo qaatay baa dhulka yimid. Waxa uu soo qaatay iyo deegaamada iyo maxaa Barbara meesha wuxuu ku bedishay deegaanka iyo dahabka la baarayo Barbara saldhiga laga dhigay Falastiiniyiinta lasoo raraya, iyakuna ay yidhaahdeen dadkan gaajoonaya qaaqaawan uma tegayno baa soo socota. Edoy, soo imaad weydiin fikirkayga. Fikirkaygu waa sidaa marka.
Ku soco, waad kuba soo mahadsantahay, Faatuma.
Marka fikirkaygu waa sidaa. Taafiirtaan ka boobay, tafiirta ku soco eedo.
Tafiirta Axmed Gureye, maxaad sheegaysaa adiguna? Topic baan ku soconay, adna Dirdhaba ka sheekeynaysa. Maxaa Dirdhaba Boorama qurun ka dhex bilaabmay Boorama?
Faad waa mahadsan tahay, waa iska wadanaya, dhib male. Oday baa lasoo dhigay halkanoo uu hanjabaya. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Garani Hotel oo ku yaala Dirdhabuu dhex fadhiyaa. Wuxuu ku yidhi waa oday weyn oo 90 jira. Wuxuu leeyahay Saylac iyo Lughaya dadkii lahaa ayaa u hadhay, kuwii shaaha ku karin jiray ay ka Boon iyo Booramay tegeen. Uuna reerka riyada inta leeg ay ku nool yihiin baan ka yaabay. Nabad waxa la yidhahdana anagu ma doonayna buu yidhi. Dee haddaba dagaalka soo qaad, maxaa la dhuudhuumaalaysanaysa oo Saylac iyo Lugahayaa doonaysa? Balkaalay oo qabsahan ku aragnay.
Ciise maxaa kala haysta tafiir?
Waa aniga galabta ku lahaa isku filane.
Naa walaahi isku filanay haddaan kuu shacab dhegaysani.
Isku filane waa aniga ku lahaa.
Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay tafiirta.
Haye uun Ilaah baan kugu dhaarshay, bal odayga intaa leeg beenta uu sheegay huna car isku filanay, bal ka war.
Waa ogahay, been bay sheeg, kolley bay run sheegaan dadkaasi huno.
Bal beenta intuu waa 90 jir, been buu sheegay. Wuxuu ku leeyahay dhulka dadkii lahaabaa u hadhay, dadkii
Dawal buu yidhi, isagoo wadnuhu xanuunayo cararay buu yidhi.
Ya.
Dawal naxdintii buu yidhi, dadkii markaanu laynay ayaa lala cararay buu yidhi dhakhtar.
Oo dhakhtar la dhigay buu ku yidhi.
Haa.
Cajalada hore weeyaan.
Oo Dhawana miyuu ka ballaadhiyey?
Haa.
Nin walbuu ku bilaabayba sheekada.
Wallah dhegaysta.
Tafiirta waa cajalad hore, waa cajalad hore ee daheedhe. Tafiirtaay maxaa kala haystay tiri isku filan haniga qosliyo.
Ma cajalada hore ah? Cajalada hore maaha.
Cajalad hore ee isku filan maxaa kala haystay tiri, maxaana kala haysanay qabrigii odagii Ciisiya kii Isaaq inta lasoo qaada mare lagu hagoogiyey, Gadabuursina dhexdaa loo geliyey. Markaa kolkaan kanis wah nidhaahnaba ka kalaa soo qayliyaya, ma garan.
Oo kaale.
Marka
Faatuma, waxaan ku weydiiyey, oo ma waxay leeyihin saddexdaas meel bay ku wada aasan yihiin bay leeyihiin?
Hataa soodka Sanaag intan
Alla waa beenta, alla waa feeg, aabihiin iyo afmishaarinta tihiin boqos.
Ugaaskiina loo geeyey ee ugaaskiina lagu yidhi anakaa kuu ilaalina awowgaa Gadabuursi. Oday yaroo cawlanoo foolxun videoga ka soo saarta YouTube-ka. Oday yarbaa waashmaan loo qabtay. Markaa 25 qarni ka hor bay noo iyaba filinka laga sii ilmo walwal kasii shaqeeyeen. Maxaa keenay in
Alla, 25 mitir qarni waa laga sii shaqeeya. Faatu, wallahi waad iga qoslisay, iga soco.
Kale labaad, odayaasha mataqaanaaye, odayaasheena maxay beenta u sheegi lahayn? Beenta odayaasha sheegan iyagu maxay u sheegi lahayn? Naadir, anuu aan garan waaye. Inan odayga intan leegba been buu imika halkaa la soo fadhiistay, iyaguna beenta may sheegan naadir ina iyagu hadday
Dee ina ade tafiirta Axmed Guraye, odaygan Gadabursi waa oday suldaan ah. Iyagu Ciisuu salaadiin male oo ugaas male, waxay caaqila male, waxba male. Laakiin anaga suldaankeena waa oday suldaan oo tiital wata oo reer dhal matala. Laakiin kan cawaanka miskiinka hotel ka dhex ciyaya, dee weligiiba Dirdhabo kasoo qayliyaan. Bal kaalayo ima dhaho ka dhex hadal meeshaad doonaysa ay ku riyoonayso, bal intuu dhex fadhiistaa kasoo hadlo.
Kuuri dadkii way ka tageen. Haye, iminka haddaad ka soo baxda Low iyo Cadda ilaa Booramaad ka gaadhaysidna, reerkaasaa degan oo Ilaahay ku abuuray oo xaafadahoogii, caruurahoogii, maatidoodii dhex fadhida. Adduunyada beenta intaa leegay halkaa la soo fadhiisan waa oday qawaca. Inan yar hadduu odhan lahaa, waxaan odhan lahaa waxbuu dhoodhoobaya baan odhan lahaa. Laakiin odaygaa 90 jirka ah ee toobadii inuu qabsado ay tahay.
Waan kuu sababaynaya, odaygaas waa oday wanaagsan.
Dama beentuu kaaga fiican dadka waraabinayo.
May, wallaahi waa nin wanaagsan oo han le uu dhula lahayn oo uu dhacsanayo kama darsano.
Laa ilaaha illa. Oo dhulku dhacsanayo, Dir Dhabo kasoo hadlaya muhiimaada dhulku dhacsanayo.
Dhacsada, dhacsada han buu leeyahay oo uu damci karaaye. Kan bal ka waran.
Oo de muhiimaada ma kasoo dhex hadla inaad ma ka dhex hadlo.
Dhegaysta adeer, meeshuu doonaa ka dhaxal uu imanayaaye. Waan rabaa buu yidhi, waa kan kaale, ma soo mari kartid laamiga, anigaa kuwa kaa haystee.
Waxaan ahay buri cuqaashii Saylac.
Aaway Aaway inaadan habar habar loo waayo waa habaar baa la yidhi.
Wuxuu joogaa.
Maanta odaygaas odaygii u jawaabi lahaa aaway yaa ilaa waxan waa jawaab uun.
Waka. Wiil baa usoo qoray garanaya halkuu fadhiyo. Wuxuu ku yidhi Garani Hotel Dirdha buu fadhiyaa buuri odaygani, waan garanayaa buu ku yidhi. Bal ka waran, bal beentu oqaashii Saylac baan ahayna uu ku leeyahay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa
Inaadan dadkan cajil adka baa lagu soo shubay, wax kalaa lagu soo shubay.
Wallaahi waa yaab. Waxaa noo shidayaa Sheekh Labalaba wuxuu akrinayay. Sheekh Labalaba muxuu yidhi? Suuban. Sheekh Labalaba muxuu yidhi? Wallaahi wabila waan ka helay, maantaan ku celceshanayay sidaa.
Sheekh Labalaba muxuu yidhi mooyadiisa?
Anaga wiifigii baa naga xumaado xaafadu tugba, laakiin waxaa kiibaa ii socday.
Ma Isagaa yidhi wifi baa naga xumaaday.
Ee Boorama odaygii yaraa cadhada weynaa shalay ka hadlay leeyahay ciidan fara badan baa loogu deeqay. Maxay tahay waxaas?
Odayga kii barbarta, kii barbarxanda.
Haa.
Ayaa ugu deeqay.
Aniga.
Marka ayaa ugu deeqay.
Maxay tahay waxaan markaa ciidankan ka hadlayo?
Birlab mooyi muxuu sheegay hoono?
De waa ciidanka carruurtooda ku xidhxidhay, ku gumaynay ee carruurta ugaarsan lahaa wax kale.
Haa, mid baa ka midka ugu qoray war dadka maxaa rahdaa dadweynaha ummadda maaragtay cadaadiska ka daaya. Isaga kii kale Bakaylaha u eka way saag fadhiyeen.
Meesha lagu kala adkaa. Haa, birlabta ma aragtay?
Aa, gudoomiye kasaqaf isgara fadhiyo aniga arkay.
Waa intaba way iswadaa fadhiyaan, haa.
Ragga geedlabkooga lama xidho, maqribka cishaaciga xitaa uma gaadho.
Dee lama gaadhi, of course.
Magaalada waa la kala adkaaday wallaahi.
Beri hore aanu nii sheegay.
War xitaa waxa lagu
Laangaabkaa la xidhaa soo ku yidhi.
Inantoodiiba waxa lagu maanta ku hanjabaysaa la yidhi hadduu sagaalka inanka iyagu xidhnaado boor waxa ka dhac wadayaabsa inantooda waxa lagu yidhi xitaa isaga ka daran geesinimada hablooga yarar.
Waayo qofkaasaa loogu dhaaranay.
Kii yaraabaa la xidhay maanta.
Yara hoos noogu dhiga de, hoos noogu dhiga de.
Haa, hoos noogu dhiga, haa.
Okay, waa la xidhay walaahi, saacadna muu xidhnay markii waa la soo
Shaacigii waa la soo daayay markiiba.
Ma la soo daayay?
Aa, weliba Musafiin.
Oo cisho horuuba hadlayay ou lahaa xadhig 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 baad ku leedihiine.
Wuu maqnaa dowla
Maalin uu hadlayo lahaa waa la daba galay soo Nicimo Xasanay.
Uu baxsaday Niciima dee. Jujuug ku maqnaa huno.
Hay.
Jujuug ku maqnaa Niciima markuu yimid waa galabta ayaanba waa lagu daba joogaa la yidhi.
Oo imika ma la soo oo ka yarma Jibriil Onisba maleela Xamed ba.
Waa Muusafiin oo weliba reerka reer Cabdiga la yidhaahdo bisinka.
Ee Muuse Finxiniyiisu fuuli.
Ishaacigii baa la soo daayay Niciime.
De way fuuleen. Ina adeer Hargeysada ninka Habar Jecel nin Habar Awal lama soo xidhi karo.
Mimi waa la
Ma garan.
Sida Maxamed Casaa riya mayna lama xidhxidhanayo.
Mimi kada bursi waa kala adkaado.
Wada maxay casaa laftigooda waa inay qoryaha qaataan dagaalamaan.
Wallaahi Maxamed Casa waa riyo, sida riyaha loo xidhxidhaa wallah.
Ama iyaga Imika
Bursi oo dhan baa la xidhaa.
Lagu xidhayaa Saylac baa lagu xidhxidhayaa, iska daawanayaan in adeer.
Haa, la xidhxidhaa Maxamed Casa.
Toobigan ku socon, toobigan ma arkaysaan? Waxa aniga yaabi ninkan gadabusi agaasimaha waa agaasimo, wasiir arrimo gudeed maaha, ku dibadeed maaha, waa agaasimo ninkan.
Xabaar xabaar ku socda.
Agaasimo waa jaariyadda inanta guriga hortiisa fiiqfiiqda ee beriyeeda loo dhiibo.
Dee halkuu haystaayo Muxuu ka warramayaa?
Wuxuu yidhi Nicimo Xasanay, Isaaq Bishmud waa addoon Isaaq oo kuu sheegaya Calima Cadaal. Wuxuu yidhi waxaan, wuxuu yidhi, ka shaqayn doonaa buu yidhi maxaabiista Falastiin ee shirarka Israa'iil ku jirta inaan soo dayno, muslimiinta u gargaarno. Nijaastan wuxuu iloobay maxaabiistii 600 hayda Laascanood 200 oo kilomitir u jirta inuu Isaaq soo daysan kari waayo. Bal marka awoodda iyo futada weynu ku leeyahay buu Israa'iil intuu ka soo daayay Falastiinka awoodda intaa leeg baryaasi. Nicimo Xasane bal ku soco, waa nijaaska, waa weli waa nin gada bursiya ninka saale ku soco. Nicimo Xasane waa addoomihii la sheegayay.
Naade waa bar baa Xamdaa ismood u ismooday u ismooday.
Waa addoontii Isaaq.
Oo adiga Maxaa Falastiin u gurmada adiga waa Falastiin
Weliba Niciimay gada bursiisama saaray, gada bursi waa sii kala degay, waa nin xeeb jira oo ninkan bar baa Xamdaa bayn maadeerihiin.
Dee maya inaadeer, muxuuba dad soo furaa? Isagii baa gobolkiisii ku ahaa Falastiin. 300 ee nin ee ku xidhan meeshan Boorama agteeda, maxay ahayd meesha? Baki miyaa la dhahaa? Baki maayna, meesha kale ka horeysa waxaa la dhahaa Boon. Ina 300 oo inan oo 30 jiro ayaa ku xidhan halkaasoo waama uu ninkii xidhay Isaaq oo halkaa ku xidhan oo laguba iloobay. Kuwaas isagii baaba gobolkaagi, adigu gobolkaagii ayaabad ku tahay Falastiine. Maxaabad Falastiin u gurma? Falastiin rag xiniyi waaweyn intaa laaleeg oo qarni to qarni dagaalamayay baa jooga oo ragga iska dhaba. Waa nacaayadaadan oo kale ah Falastiin u gurmata aabahayo gebigoogo dhanba bal u fiirsada horta. Koodh iyo koostiinkan buleeg ayaa qolamaa u xidhay, qolamaa u xidhay dharkan buleega. Halkee ka keenaa aaboosooyinka laliida green ma xidhaan. Wax yaroo
Naciimo Xasane inaad Ilaah baan ku dhashay kostiimka buluug sad u aragta anuma arag kostiim buluug.
sawka Wax kalaba ma xidhaan, Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dhaash.
Kostiim buluug inaad wax kalama xidhaan, fariid baa taa. Anuma arag, iminkaan u fiirsadaa, baryahan waan u fiirsadaa.
Wallaahi kee aragtaaba xitaa ka dariiqa iska maray waa koostiinka buleega.
Kostiimka buluugay wada sitaan, bal ku soco Nicimo yaab.
Aba ninkii maxaa la dhahdaa kii Jibuutina kii community ahaa ee dhintay aqalka aalta aalta tabuleeda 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 tabulee meesha markay dhex tagaan babuleega unbuu indhaha ugu qabta. Waa baadiye, xataa dhar yaroo waxaa la xidhaa iskaba reer magaala la xidhaa, dadku iyo kaa dareemi. Bulee bay soo xidheen sida wagaga sidaa loo arko waada bulee bulee alla idinka qaad. Waxaan ma buluug baa loogu meedhay markay dhaldhasheen. Araa dhegeyso waxaad Falastiin ka qaban karta.
May waa calan Calankii buluugii oo u xiiseen ee Soomaaliya waxay buluug u xidhanayaan Nicimo Xasane dadkan moogido.
Eeg iminka labada sag fadhiya wada bulee, ma arkaysid labada?
Dee waa buluugda, calankii buluugi waa u xiiseen inaadeer meel wax ka xidhan buluug.
Iimaankii Alla idinka qaado, bulee laydin wada.
Waar calankiina buluuga qaata dhow sheeg.
Dee way ninka koorkiiba ka dhigtay nin qalbigii nigaga jiraa. Dee dharka iska xidha, calankiinana saarta. Maxaad anaga noo wareerinaysid? Talabaadna iyaga inigaaba xidhan oo gobolkiini baaba xidhanba, maxaad ka doondooniba reerkan si aad u bu-ay sidaad leedahay Falastiin bay wax ka soo daynayaan. Waa ka halkan 300 oo nin baa kaga jira halkan laba taa 3 saacadood bay u jirta markaad Burco joogtid aad kasoo sii daystaan. Dee 3 saacadood weeyaan. Wiilka Falastiin baad soo daynaya dadkooga naa faacuuro weynaayo faan badana. Waxay tiraa Soomaalidu, maxay tiraa Soomaalidu? Waxay tiraahdaa maxay bay ismoodaa baqashii fardaha la daaqdaa inay tahay ismoodaa. Ileen dharaarahanba reerku yuhuud yuhuud bay u ekaadeen. Yuhuud yuhuud ma layna moodaan? Yuhuud yuhuud maan u egnahay? Yuhuud yuhuud dee timaana dee waa caddaysa marse tiba cad, tiba cad bay leeyihin yuhuuddi.
Qaarka aadka u cadcadla timahooga waa cadaan, koofiyadda yar tosha. Waxaa la yidhi maanta war baaba nii haya. Waxaa la yidhi makiinadlihii Hargeysa koofiyadda yareed baa la wada tolayay, koofiyadda yar ayaa la wada tolayay. Reerkii koofiyadda yar bay isku wada raaceen, koofiyadda yar bay soo wada xidhanayaan. Jag waxaan ku uhi jimcaha salaad lama tukanayo, waxaa la tukanayaa salaada Yuhuudda. Waad arki doontiin salaada Yuhuudda haddii la tukan waayo carwaad arki doontiin.
Waa jimcaha beritoole. Jimcaha Beritoole.
Haa. Haa, koofiyadii baa maanta kuyuu loogu jiraa baa lagu Hargeysa oo loo tolanayay koofiyadii yarayd, ta yar ee halka yar dhakada ay saaran maarata Yuhuuddu.
Haa haa haa.
Taasay tolanayeen baa layidhi.
Xasbuna Allah wa nicmata wakiil.
Magaalada waxaa qaylo ka yeedhaysa Soomaali iyo adduunyada, waxa qaylo ka yeedhaysa waad yaabaysaa. Balaaya kula labis foolxumaanta islaantiisii cabaayadda biyoolida xidhnayd, cabaayad waxa lagu leeyahay waxa qaba nin idoo madaxa qaba, waa oday andhikaaba waxa qaba, xitaa oday hagaagsan hadduu qaba iyadana ma andhikaabad ba. Maxay tahay labis foolxumadii qadra ku dhigan? Ilaahay idin qaad balaayooyinka labiska foolxun leh. Xabad cabaayadoo tii aqalkay ku joogaysa ma isku riday hadhaf dhabatay hadhaf. Farmaajo islaantiisa markay tallaabada saa ula qaadaysana quruxda iyo si u laafyoonayso. Wallaahi bilaahida.
Tan waxaa la moodaa Nicimo Xasane nacaladiina kusoo degtay.
Matan adduunyada tan wax ka fool xumaa oo ka qaab fool xun.
Haa haa. Wallaahi nacalad baa ku xitaa wejigeeda mugdi waxbaa saarnaa wejigeeda.
Ha, xataa naasaha xitaa keeshaliga waa layska giijiyaa, keeshaliga kor baa layska qaadaa, xataa naasahaygii dhaadheeraa shuluqiyo muuska la moodaya.
Miyaw. Wallaahi Niciimo waa runteed, naasigaan ka naxay baan.
Bisha bishadana soo gashay, maxay tiri miyaawdu?
Mooyaanteeda miyaawdeeda hoostad baa anaka inagu leedahay.
Naa waxaa dhacay isku Nicimo Xasanay, Nicimo Xasanay, xitaa naagtiisa ciro waxaa ka muuqatay nacalad shaadir waxbaa saarnaa wejigeeda.
Naa way isku ekaayeenba wejiga, maad arkays?
Haa, wallaahi waxbaa saarnaa.
Ee baay.
Wallaahi waa la soo kala gooyay laba weji way isku egayaan.
Anigu xataa keeshaligan ka naxay, keeshaliga xitaa hadduuba naasku ku jilco xitaa buush baaba la gashadaa, ku buusho kor u soo qaada, wax labis foolxumada qaba qudro ku dhigtay, acuudu billaah.
Dee habarta maxay labisan waxa nacalada ku socota geesh nacaladullah.
Gebi
Naadee islaanta halkee laga dee weligeed bay beerka geel u biiqalaysa islaanta, xiradii geelka laga keenay, waa laaliif oo qalaaliif.
Haa, saribada Hargeysa, saribada idaacadda agteeda ku taala.
Haa.
Gebigoo dhan sawirada maalintu fiirsan nacdal baa ragga wada muuqata. Ragga waxaad moodaa in wax loo sheego way wada fooraraan wallaahida.
Haa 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 haa.
Xitaa ninkii Khadardhukure qosli jiray sidaasuu leeyahay indhaha wuu argagaxsan yahay.
Haa. Way foorara, way foorara.
Haa.
Naxdin baa lagu kaaraha socda, wixii Ilaahay baa socda.
Xalay waxaa la yidhi Hargeysa Xalay waxaa la yidhi Hargeysa, gabadha saaxiibnaa degan Hargeysa, waxaa la yidhi xalay waxaa lagu soo daadiyay ciidankii adduunka.
Awoodda Ilaahay.
Waxaa la yidhi baabuurtoo dhan baa la baadhay, qofkii dariiq marayaa la baadhay. Qoladii Arsenal baa laga sheekaysanaa xalay, shiki baa durba galay.
Inaadari dhegayso, adi yuhuud ma taqaanaa?
Haa. Haa.
Haddaad aragtid yuhuudku ag maraysa, beri baan 5 sano la deganaa.
Haa.
Haddii ilmaha yaree 2 jirkaan ag maray, 1000 jeer buu kusoo daymoonaya.
Wakaas.
Shikiya waswaas, xijaabkii aan xidhanahay ayuu ka shakisan yahay, waaba lagu soo ababiyaaba, dee balaayaa galaysa waswaas iyo cabsi ayuu Ilaahay ayuu niyadooda geliyaa lagu leeyahay qur-aanku Ilaahay ku sheegay.
Wakaas. Waan ogahay. Waxaa lagu yidhi wallaahi xalay shicibkii Hargeysa oo yaabeen, waxay yidhahdeen bari maxaa dhacay, maxaa shiki baa durba kala galay, iyagii buu shiki kala galay. Markaas waxaan
Maxaa shiki anu maanta waan yaabee waraysigii ninka yuhuudiga dhex meeraysanayay markuu ka idhaahdo "I'm from Israel", Yes, Israel, welcome."
Haa.
Ma Ilaahay baan kugu dhaashay, ka waran dadkaa yuhuud soo dhawaysanaya?
Haa.
Dee u salaamayana gacmaha ula boobayeen maad arki.
Haa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Haa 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 ummaddu
Salaamu calaykum ninka Israa'iiliga, salaamu calaykum, ma salaamu calaykum buu garan ninka Israa'iil.
Allabaaye, meesha balaayaa ka dhacday. Anigu waan yaabay inaadeer, oo waan fajacay oo waan amakaagay khadkay ku socdaan dadkani. Waxaad moodaysaaba yuhuudnimada inay ka dhaadhacsan tahay adduunka maanta, meesha yuhuudda sanka laga haysto, ay gaaladii gaalada ahayd awalba wax siinaysay inaadeer, wax maxaa la idhahdaa ka goostay ee iyagu adduunkii madhay ee adduunkii nacay ayaa walaal Isaaq ku leeyihin, haa Israa'iil bay ku leeyihin walaal heedhe. Marka hadday ictiraaf hadday maqlaan baynan cadaabtii dadkan ugu dhacayaan. Ilaahow madaaka diintoodii layd bay meel dhigaan ictiraaf aawadeed. Soomaali naceebka ku jira oo dadkan heedhe. Haddaba yuhuuddii yaryarayda la sheegaya waxbay weerarayaan la yidhahda ilan waaba Isaaqa na walaal dadka way noo dhuumanayeen.
Waan salaamay Nimcaan Nimco Xasanay, way maqantahay, ha soo laabato. Waxa weeyaan isku filanay eedda maad dhalanba ilmo walan wal markuu Sayid Cabdalla Xasan uu ka waramayo maad dhalan dee, aabbahaa muu dhalan oo aabbahaa aabihii muu dhalan oo aabbahaa aabihiisii kale muu dhalan. Waa afar generation ka hor, afar abtirsiino ka hor. Isku filan Cabdi Faarax Cumar. Cumar awowgii baa loo maahmaahay uu Sayid Cabdulle Xasan ka gabayga ka ilmo walan wal wiilkuu dhalo Yuhuudda yuu daba ordaayuu dhah. Adu halkeed joogtay marka waxaad leedahay waa salaantay la boobayeen, waa isku baayidoobeen way. Ina Cali Joohar ilmihiisa markuu dhalay uu sii sheegay, uu yidhi maalinkuu siyaasadda galo Gadabuursiyow iska qabta. Muu ogaa miyuu jiraa? Wuu lafoobay, wuu dhintay. Siyaasaduu noo galay wakaasoo Gadabuursi oo dhan aakhiro kusii wada ee diintii. Haa, ide wax badan baa inaga maqan. Ide hee hablaha iyagu way yar yihiin soo ma cashiro badan baan marmar is idhaahdaa ma sheegtaay, marmar waxaan iska ma oge. Haa, eeg ina Cali Jooharkanaad aragteen, aabihii wuxuu yidhi markaad inankayga oo siyaasadda gala aragtaan Gadabuursiyo iska qabta. Wuu guri jecel yahay, wuu siyaasad jecel yahay, wuu aakhiru nigeyna iska qabta. Waanu iska qaban weyne wakaaseerihii Boorama intuu iibsaday, iminkana cadaabta nagu sii wada.